Xafladdan xeerka dhaqankeenna maaragtay lagu lafagurayo ee saddex wadan la iskaga yimiday, maaragtay Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, oo ah meesha uu saldhiggiisu yahay xeerka maaragtay Ciisaha ee boqorka Ciisaha uu fadhiyo. Maaragtay inta iskugu timiday cid walba waxaan ku salaamayaa martabadda ay leedahay, haddii uu ogaas yahay, haddii uu wasiir yahay, haddii uu xildhibaan yahay, cid kastaba martabada ay leedahay ayaan ku salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anu wax badan ku dari maayo. Kolley xeerka qoraalkiisu inuu qoran yahay, yacni xeerkii siduu ahaa ayaa lanoo akhriyey, laakiin qodobadii uu maaragtay xeerku ka kici jiray, dee anigu haddii aanan qaldanayn ma maqlaynin. Marka sida uu yidhi wasiirku, shan qodob buu sheegay. Waxaan u malaynayaa qodobka lixaad inuu dhulka yahay. Marka waxa weeye, waxaa ka mid a qodobadiisa xeerka: Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheera. Marka waa kow buu ka yahay, midnimada ayay tilmaamaysaa. Marka waxa weeye, waxaa kaloo jirta gardiid waa alladiid. Waa waxyaabaha in xeerka maaragtay qodobadiisa si fiican yacni buugaanta lagu qoro maaragtay ay tahay. Haddii ay ku jirtana waa ay xasuusinunbay iga tahay. Waxaa kaloo jirta iisoo dhaadhac waa xeer, kuuma dhaadhacayana waa xarago. Wargeedka iigu soo dhaadhac waa xeer, kuuma dhaadhacayana waa xaragaa la yidhaaho, waa ninka xeerka diidan. Qodobada in maaragtay aad loo xuso aan u baahannahay ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta waxaa la yidhahaa xeerku waa geed jeerina. Geedka jeerinka ciddii taqaani wuxuu ka baxaa dhulkan iminka xeerka lagu sameeyey ee City iyo agagaarkeega ilaa Guban ilaa Ayshaca ayuu geedkaasi ka baxaa. Waa geed aada u ballaadhan, dhulka jiifa, lagamana boodi karo, lagamana hoos luulan karo. Marka xeerku wuxuu ka dhigan yahay geedka jeerinka ah. Marka waxa weeyeen waa meel aan la dhaafi karin. Marka qodobadaas in lagu daro ayaan rabaa. Haddii ay ku jiraanna waan xoojinaynaa. Waana lixda ayaa ugu sarraysa: waa maaragtay kab ogaas, waa dhiigga, waa dhaqaaqasha oo hantida se loogu kala baxaa, iyo maxaanku idhahaaye dheer oo dhinaca haweenka ah. Marka waxa weeyiin iyo dhulka. Marka waxa weeyiin waxa kale oon iloobay oo guddigii ay ayaan madaxda ka ahayd ee 4ta sano arrintaas soo waday inaan aad iyo aada ugu mahad celiyo. Maaragtay sidii uu Ambasador Maxamuudba uu gabdhihii u sharfay, iyadiyo gabadhii Warsanba, maaragtay in ay taariikh, waxaan u arkaa taariikh fiican bay galeen, dadaalka ay geliyeen. Daba raggiibaba dhaafeen baan leeyahay. Meeshii ragga uu wax maaragtay uu wax dhigi lahaa, iyagiibaa dhaafay, dhaqankoodii wada. Iyagana aad iyo aad waxaan u leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ay nigu daro. Meeshii ragga ayaad weliba dhibco dhaafteen baan leeyahay. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, waa in yacni aan ogaano qodobada, maadaama uu meel fiican tagayo, weliba qoraal wax in loogu aqriyo qodobada, yani qodobada aan sheegayo iyo kuwo kale oo badan oo lamida oo midnimadu ay ku saabsan tahay inaan wax ka ogaanaan rabnaa. Inkastoo maaragtay qoraalkii iminka lanoo akriyayey si guud uu wax lanoogu akriyey, inaan wax ka ogaano ayaan rabaa. Intaasaan ku dari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.